Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba wararkeena waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona madaxda Soomaalida oo loogu hanjabay xayiraado inay wajihi doonaan haddii uu fashilmo shirka madaxda maamul goboleedyada qaar iyo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya u furmay, iyadoo shirkan ay ka cagajiideen wejigiisii ugu horreeyey Jubbaland iyo Puntland. Gaar ahaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Mareykanka il gaara uu ku hayaa, waxaana uu ku cadaadinayaa in laga shaqeeyo sidii uu u guuleysan lahaa shirkan. Kulamo wadatashi ayaa dhinacyada ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo berito oo Khamiis ah lagu wado in ay shirarka dib u furmaan. Turkiga, Ingiriiska, Mareykanka, Midowda Africa iyo Midowda Yurubna ay dhexdhexaadin rasmi ah u sameeyaan madaxda Soomaalida oo isku gafsan hanaanka looga baxayo kala guurka doorashooyinka, muddaxileedka iyo dastuurkaba. Barnaamijka sidoo kale waxaan ku eegi doonaa daawadayaal Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, xildhibaan ama senator ka tirsanaa baarlamaankii muddaxileedkiisa uu dhammaaday, ayaa isaguna waxa uu war kulul ka soo saaray xaaladda Puntland, isaga oo habaar u miisay dadka Puntland doonaya inay carqaladeeyaan, waxaana uu sheegay in aan la aqbali doonin in haba yaraatee Puntland lagu soo xadgudbo.
Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland iyo shacabkeena iyo Soomaaliya oo dhan, meeshaan nabad baa lagu degan yahay, nabad baan ka rabnaa. Ciddii xumaan soo wadda haddii habaarna waa ka raayo, wixii xaq habaar waxbuu la helaya, wixii bala soo wada isagaa laa kusho, taas waaba habaar, ducana waa noo tahay. Annaga innagana wixii shiddo ina ku wada dhexdeena oo dowladnimadeena iyo systemkeena oo Soomaaliya nidaamka u dooranay federaalka ah in laysku raaco oo waxyeelo dastuurka 12-ka ahaa, dastuurka 2012-ka ku cayaaray, wixii meel kaga dhacay Ilaahay jasadooda oo xun Allah tuso. Anugu waa habaaraya ducaynay. Wixii aqbalsan oo maanta ama naga maqnaada meel jigan oo Soomaaliya oo dhan nagu raacsana, Ilaahay khayrka ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay nabadda hana kusoo cesho, Ilaahay dalkeena ku maamuso. Dowladaha shisheeye oo lugahayna kula jira waa badan yihiin, kuwa loo haysto inay cadow yihiin oo cadow noo hayn baa jira. Annagu dowladaha tariska noo ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaabna hanjabaad kama dambeysa ayuu kasoo saaray dadka iska leh lo-da weli Muqdisho dhex joogta, isagoo ku hanjabay lo-dii ay qabtaan in dib dambe aan loo arki doonin.
170 xero dadkii ka mas-uulka ahay ayaan 15-ka bishii Juun aqalka dowladda hoose kula kulannay. Waa heshiinay inay lo khatar ku tahay amniga magaaladan, caafimaadka magaaladan, qashinka ay firaarihayso, shilal ay sababtay, qof walbana la doonaya inay lo-deeda ku haysato, maaragtay, xeradeeda inay ku haysato. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, Muqdisho maamulkeeda hadda ma diidano inaad lo-da gurigaaga aada ku haysato, gurigaaga aada caanaha uga maasho, bal aad ku siisato iyo dalag, caanahaaga aada suuqa geysato.
Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhowo ayaan ku leeyahay daawade. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay oo aad soo booqatay barteena Xidigaha Tube, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Like dhee muuqaalka si meel fog uu noogu gaaro, qeybta commentigana aragtidaada aad nagula wadaagi kartaa. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinayaa anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xilli habeen haddii aad daawanaysid, habeen wanaagsan. Xilli maalina haddii ay kuu tahayna, maalin wanaagsan. Aynu ka hormarnay daawadayaal, beesha caalamka waxay culays badan saarayaan madaxda Soomaalida, maadaama iyaga madaxdii Soomaaliyeed ay garwaaqsan waayeen war dalkan dhibaataa ka jirta, abaaraa ka jirta, daadada hadda laga digayaa oo soo socda, dadkii Soomaaliyeed malaayiin ka mida waa gaajeysan yihiin, shaqa la-aanaa jirta, dhalinyaradii badday ku dhammaanayaan, hooyooyinkii Soomaaliyeed deegaan kastoo ay joogaan kuma umuli karaan oo kuma dhali karaan, cisbitaallo ma haystaan. Dalkii waxaa qadeeya oo quraacda oo casheeya inta xukunka haysa, ama qofka maamul goboleed ha joogo ama ha jooga federaal. Dadkii Soomaaliyeed dad baa waxay ka quusteen in waddanka ay kusii noolaadaan. Lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd ma shaqeynayso, problem badanaa waddankii ka jira. Marka madaxdii Soomaaliyeed intay isku yimaadaan oo arrintaas ay eegaan oo Ilaahay ay ka baqaan oo shacabka ay u adeegaan, way keeni waayeen. Dhowr jeer way isku yimaadeen, waa kala tageen. Haddaba Beeshii caalamka marka waxay ku qasbaysaa in ay qaataan go-aan ah in madaxda Soomaaliyeed lagu qasbo inay heshiis gaaraan, inay shiraan maaha, inay heshiis gaaraan ayaa la rabaa in lagu qasbo. Xubnaha beesha caalamka ah ee hadda dul taagan shirkan, Turkiga ugu horeeya oo mucaaradka aysan ku qanacsanayn dhexdhexaadintiisa, Maraykana ku xiga, Ingiriisa ku xiga, Midowda Yuruba ku xiga, Midowda Africa ku xiga. Shirkan magaalada caasimadda ee Muqdisho shalay ka furmay, taagtaagu ku bilowday. Nimankii mucaaradka ee Golaha Samata Bixinta iyo Isbahaysiga Nabad iyo Nolol ayaa shirka ka qayb galay. Jubbaland iyo Puntland banaankay ka istaageen, waxay yidhaahdeen anagu meel Turki uu jooga ma fariisanayno. Turki haddii aad aragtay Xasan ood aragtay, waa Xasan ay la shaqaystaan, Xasan bay rabaan inay kursiga ku ilaaliyaan, Turki ma soo dhaweysanayo. Taliya ku-xigeenka sirdoonka wadanka Turkiga ee mid loo soo gaabiyo magaciisa, sirdoonkaasi magaciisa, ayaa wuxuu yiri: "War igu kalsoonaada Soomaaliya. Soomaaliya aniga garab qabashaan u imaaday, inaan dad dulmi uma imaanin, inaan Soomaaliya horumar ka sameeyaan rabaa, Soomaalida inay igu kalsoonaato, dhexdhexaadinteeda lagu kalsoonaadaan rabaa." Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay marka Maraykankii wuxuu leeyahay haddii shirkan uu fashilmo, cunaqabateen ama xayiraado ayaan la beegsan doonaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradkaba. Weliba madaxda dowladda Soomaaliya ayaa xayiraada ugu badan ay ku dhaceysaa, maadaama mucaaradka iyagu aysan xukunka gacanta ku hayn, oo Madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaarihiisa, guddoonka baarlamaanka, wasiirada ay ku dhici doonto xayiraada. Haddadan dowladda Soomaaliya xayiraada ka saaran Maraykan, Madaxweyne Xasan ma tegi karo, ra-iisul wasaare Xamse ma tegi karo, guddoonka baarlamaanka ma tegi karaan, wasiirada intooda badan ma tegi karaan. Oo waa tii Maraykanka uu yiri dastuurkii la dhammaystiray sharci daraa lagu dhammaystiray, ma ahayn mid xaq iyo cadaalad ah sida loo dhammaystiray, oo Aadan Madoobe loogu bixiyey Aadan Ansax dastuurka darteed. Marka daawadayaal, nooca xayiraad ee lala beegsan doono haddii shirkan uu fashilmo madaxda Soomaalida lama yaqaano, laakiin waxay ku tusaysaa in ay tahay arrintan mid aada iyo aad ay u adkeynayaan reer galbeedka, oo ay leeyihiin waa qasab in heshiis la gaaro, waa qasab in Xasan talada dhexda uu soo dhigo, waa qasab mucaaradka talada loo dhiibay iyaguna dhexda loo soo dhigay inay wax ku darsadaan, laakiin aysan dhihin waxaan ma shaqaynayaan. Mucaaradka weli waxaa muuqata in ay shaki qabaan oo ah Xasan iyo Turki inay rabaan waxay rabaan inay samaystaan, waana tan sababtay inay u yeeraan nimankan Ingiriiska iyo Midowda Yurub iyo Midowda Africa, islamarkaana Maraykanka sidoo kale meesha uu soo fariisanayo Brito oo Khamiis ahna shirkaas ballaaran uu dhacayo. Daawadayaal, Villa Soomaaliya marka waxay bilaabaysaa la leeyahay qorshe ah koox kale inay shir kusoo darto. Cumar Cabdirashiid iyo rag la socda oo waxaa la arkayay isbahaysiga Midnimo la baxay oo beesha caalamka ka daba wareeganaya oo leh war annagu shirka hanagula daro, fikiraan hayna. Laakiin horey beesha caalamka waxay u qireen in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, golaha loogu magacaabay xisbiga, inay markaas kasoo qeybgalayaan, dadkan kalena aysan shaqo ku lahayn. Haybad qaran ay joogaan kuma jiraan hadda, inkastoo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid samata bixinta Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya lug uu kula jiro, haybad qaranna isagu uu hoggaan u yahayo musharax madaxweyne uu ka yahay. Marka daawadayaal, haddiiba marka mar ay timaado xayraad ayaa la saarayaa madaxda Soomaalida, arrinta inay culus tahay ayaa dareemaysaa. Madaxda Soomaalidana xayraad markay maqlaan aad bay u baqayaan, sababtoo ah hantidii gudaha wadanka laga xaday dibadda lagu maalgashtay, wadamada dariskaa la geeyey, kuwa Carabtaa la geeyey, ilaa Yurubtaas ayaa lagu maalgashtay. Marka qof kasta wuxuu ku qasban yahay inuu ilaashado hantidii gacantiisa ku jirtay ee wadamadaas uu gashtay, oo markaas haddii tallaaba laga qaadaa la dhaho in la xayraa laga yaabaa hantidaas, safarada in laga joojiyaa laga yaabaa, iyo in dhibaatooyin kale ay soo gaaraan. Qaarkoodna raggan hadda lala beegsanayo xayraadda haddiiba ay dhacdoba waa rag muwaadiniin ka ah wadamada xayraadda soo rogaya, iyaguna dhibaatay ku tahay oo wadankii aad baasaboorka ka haysatid haddii uu baasaboorka kaa kansalo waa halis, haddii xayraad lagaa saaro baasaboorka waa halis, haddii socdaalka lagu diido waa halis, oo ma soo geli karto wadankaas lagu dhaho waa halis. Marka dhowr toddobaad ka hor Midowda Yurub way joojiyeen si kumeel gaar ah in baasaboorka Soomaaliga ama qofka Soomaaliga si fudud uu kusoo galo Midowda Yurub, wayna caraysnaayeen. Madaxweyne Xasan waa kii uu jawaabay, Waxaana muuqata intaas ay culays tahay oo madaxda Soomaalida 15 maalmood ay sugi jireen marka ay rabaan in baasaboorka ay ku safraan, laakiin hadda 45 maalmood ay sugayaan, taasi oo culays culays lagu daraa. Waxaana la isku qabsaday dadkan Soomaalida inaan idiin soo celino saxiixa iyo nooma soo celinaysaan. Qof kastoo Soomaaliya ma aha qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya degan, Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Etoobiya degan, Soomaalida Kenya deganaa la kala yahay. Marka macquulgal maaha ay dowladda Soomaaliya leedahay qof kastoo Soomaaliya inaan dhahno Muqdisho ha laga soo dejiyo. Marka daawadayaal, kolley go-aanadaas ayaa meel u yaala nimankii reer galbeedka ahaa. Haddii shirkan uu fashilmo, in madaxdu ay dareemaan fashilkaas inay iyagu mas-uuliyadooda leeyihiin, isla markaana iyaguna xayraad inay wajihi doonaan ama cunaqabateen ay suuragal noqon karto. Dhinaca kale, kulamo wadatashi ah ayaa tan iyo xalay ilaa iyo maanta u socda xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, waxaana laga tashanayaa jawiga shirkii hore uu ku bilowday iyo waxa laga filan karo shirka xiga. Shirkan dowladda Soomaaliya ragga hogaaminayey, nimanka ergada ka ahaa dowladda, waxaa ugu horeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac iyo wasiir Cali Xoosh, halka dhinacan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sanbaloolshe ay hogaaminayeen. Waa rag aad iyo aad u mayl adag waay marka runta laga hadlo raggaasi. Waxaana meesha ka dhacday dood, laakiin inta badan ku salaysneed Turkiga dhexdhexaad miyaha mise horta. Marka waxaa muuqatay nimankan mucaaradka ah wax allaale wixii ay qabaan inay dib u dhigteen ilaa iyo Maraykan, Ingiriis iyo Midowga Yurub iyo Midowga Africa meesha ay kasoo fadhiisanayaan oo ay goobjoog ka noqonayaan waxa meesha ka socda. Marka daawadayaal, kulamada wadatashi dhinacyada kulley way ku diyaar garoobayaan, go-aanayna soo qaadanayaan, iyagoo go-aano midaysan wata ayay miiska soo fadhiisan doonaan. Marka waxa ugu weyne beesha caalamku ay rabaan hadda waxaa lasii saadaalinaya inay tahay Xasan wadada uu ku socdo inuu wax ka tanaasulo, doorashadaas qofka iyo codkana ay mucaaradka wax ku darsadaan. Guddiga doorashooyinku waa ku daayay haddii shirkan lagu heshiiyo. Guddiga doorashooyinka hadda lagu muransan yahay ee Cabdikariin Axmed Xasan uu hogaaminayo waa ku daayay, guddigaas waa lagu kala tegaya. Laakiin Villa Soomaaliya in shirkan uu guuleysto marka siyaasad ahaan la fiiriyo faa'iido uguma jirto, inuu fashilmo ayaa faa'iido ugu jirtaa, sababtoo ah Xasan howl baa qabyo ah. Galmudug buu hadda dul taagan yahay oo uu rabaa inuu maamul ka sameeyo, Hirshabeelle u dhiman. Marka haddii meeshan heshiis uu kasoo baxo, doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabelle way dhaawacaysaa heshiiskaasi. Marka waxaa loo badinayaa Villa Soomaaliya in marka sababta ay Cumar Cabdirashiid iyo raggan kale usoo abaabuleysaba ay qeyb ka tahay inay dooneyso Villa Soomaaliya in shirkan uu fashilmo oo lagu sii kala yaaco meesha, kadibna villada ay sii wadato bil iyo 2 bilood oo hadda harsan qabashada doorashooyinka maamulka Hirshabelle iyo tan Galmudug. Iyaduna waa arrin kale oo istaraatiijiyada oo mucaaradka qaar ay leeyihiin waan fahansannahay, laakiin waxaan ka shaqeynayna ay leeyihiin wax kasta oo dhaca inuu guuleysto qorshaha annagu aan wadno oo ah shirkan inuu guuleysto. Mucaaradka ayaa hadda diidan shirka inuu si toosa u guuleysto, u guuldareysto, halka dowladda Soomaaliya loo arki karo inay caqabad ka shaqeynayso. Inkastoo madaxda dowladdu markasta iyaguna ay leeyihiin dadka fashilinaya shirarka annaga ma ahe, waa dadkan mucaaradka ah oo fikir aan haynin oo tii annaga aan keenanayn lagu diidan, qalalaasa raba, ajnabina inay u shaqeynayaan lagu eedeynayo. Waa isla kooxdii shalay Imaaraadka hoos joogtay oo maanta midba mid kale uu leeyahay ada ajnabi la socdo. Marka daawadayaal, kulamada wadatashiga ah si gooni gooniya Muqdisho uga socdaan, madaxtooyada shirara ka socda, dhinaca guriga Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo iyaguna kulamaa ka socda oo markaasi looga hadlayo waxa xiga ee ay sameyn doonaan nimankan musharaxiinta ah iyo waxay sameyn doonaan iyo go-aanada ay qaadan doonaan, haddii iridan laga soo xiro irida ay u baxsan doonaan, iyo doodo caafimaad qaba in meesha lala tago. Mucaaradka waxyaabaha ay kaga duwan yihiin shirkan ka qaybgalkiisa marka loo fiiriyo shirarkii hore waa inay soo bandhigeen nooc doorasho oo toos ah oo u eg tan Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, laakiin ay ka duwan tahay 100%, sababtoo ah doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu wato xisbi ayaa lagu gelaya uu yiri, urur siyaasadeed qof kasta ha sameysto. Urur siyaasadeedyo 60 ka badan ayaa dowladda ay diiwaan gelisay. Urur siyaasadeedna uma aragtaba Wadajir iyo Himilo Qaran iyo uma aragtay urur siyaasadeed dowladda. Marka dowladda urur siyaasadeedyadii ay diiwaan gelisay qaarkoodaba diidan qaabka ay wax u wado, laakiin nimankan nooca doorasho ay soo bandhigeen waxay leeyihiin 4.5 ha lagu saleeyo, Afar deegaan doorasho maamul goboleed kasta ha ka dhacdo, xildhibaanada Somaliland shanta maamul goboleed ha loo qaybiyo. Sidoo kalena waxay leeyihiin waa in beelaha awoodda la siiyaa, iyaga kursigooda ay ku maamushaan oo maamul goboleedka iyo federaalkaba laga ilaaliya awoodda. Waxayna ku adkeysanayaan in doorashooyinkan lagu saleeyo doorashadii dastuurkii 2012 doorashooyinkii raacsanaa, iyadoo Madaxweyne Xasan maalin ka hor magaalada Baydhabo uu ka sheegay in dad waalwaalan ay yihiin oo gacmaha laga qabanayo dadka hadda doonaya in doorasho dadban dib loogu laabto, taasna aysan dhicin oo dadka xuquuqdooda dib loogu celinayo. Laakiin mucaaradka ayaa ku doodaya in doorashooyinkii ka dhacay Muqdisho iyo Baydhabo ay caddeeyeen Xasan iyo waxa doorashada uu u yaqaano iyo mucaaradka oo waxaas doorasho aan u aqoonin. Waxaan arkayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waraysi bixiyo oo lagu yiri: "War Sheekh Shariifow, maxaad ku taageertay Cabdilcasiis Lafta Gareen oo 4 saac is doortay oo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan wax walba xildhibaano samaystay, iyo weliba Aadan Madoobe oo process ay soo martay doorashadiisa?" Wuxuu yidhi: "Labadu waa sharci daro oo labadu waa khaldan yihin, laakiin labada qalad ayaa darajo noo kala leh. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, Xasanaa qaldanaa, marka anaga Lafta Gareen saasaan ula safano," yidhi. Marka daawadayaal, mucaaradka doorashadan hadda Xasan iyo kooxdiisa ay wataan ee xisbiga JSP isku raranka uu wato waa diideen, waxayna yidhaahdeen doorashada annaga aan wadano wax inuu ku darsada Xasan waan ogolnahay, laakiin bataatanba doorashada Xasan uu wato mid la aqlaqi kara maaha, waa mid shaati isaga la-eg uu ku tolanayo. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, senator ka mid a senataradii muddaxileedkooda uu dhammaaday, ayaa isaguna weerar ku qaaday dowladda Soomaaliya iyo dadka reer Puntland ee dowladda la shaqeynaya, wuxuuna ka digay in la carqaladeeyo amniga, waxaana sidoo kale uu habaar u miisay madaxda dowladda iyo kuwa la socda ee systemka Puntland doonaya inay carqaladeeyaan. Digniin kama dambeyso ayuuna u diray.
Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland iyo shacabkeena iyo Soomaaliya oo dhan, meeshaan nabad baa lagu degan yahay, nabad baan ka rabnaa. Ciddii xumaan soo wadda haddee habaarna waa ka raado, wixii xaq habaar waxbuu la helaya, wixii bala soo wada isagaa laa kusho, taas waaba habaar, ducana waa noo tahay annaga. Innagana wixii shiddo ina ku wada dhexdeena oo dowladnimadeena iyo systemkeena oo Soomaaliya nidaamka u dooranay federaalka ah in laysku raaco oo waxyeelo dastuurka 12-ka ahaa, dastuurka 2012-ka ku cayaaray, wixii meel kaga dhacay Ilaahay jasadooda oo xun Allah tuso. Anugu waa habaaraya, u ducaynaya. Wixii aqbalsan oo maanta ama naga maqnaada meel jigan oo Soomaaliya oo dhan nagu raacsana, Ilaahay khayrka ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay nabadda hana kusoo cesho, Ilaahay dalkeena ku hawso. Dowladaha shisheeye oo lugahayna kula jira waa badan yihiin, kuwa loo haysto inay cadow yihiin oo cadow noo hayn baa jira. Annagu dowladaha tariska noo ah cadow ma haysan, hadday waxna taraan iyo hadday wax ku taran, laakiin waxna tar baan ku haysanaa intooda badan, ama Kenya ha ahaato, ama Etoobiya ha ahaato, ama Jibuuti ha ahaato, ama Yeman oo burbursan waddankeega jiro ha ahaato, ama Cumaan ha ahaato, ama Khaliijkao dhan ba ahaata, reer hebel Imaraadku jiro, intaasoo abaal baanu haynaa. Reer galbeedka, Amerikaan iyo reer Yurub, abaalka ugu weyn baanu haynaa intayda dariska markii laga reebo Etoobiya iyo Kenya iyo Jibuuti oo dadkeena ammaan ku dhalay, Yeman markii intaasa dhacday dhulkii ammaanka ku dhala, dadka wax kusoo bartay kala yimaadeen, carruurahayga lagu waxbaray. Waxaanu ku gubaabinaynaa dalkaas inay sidii ay u gacan qabanayeen ilaa uu si fiican gacalis isku taago, shuushu ka baxo, ilaahay ka harin. Kuwana soo dhex galay oo iyaguna khayraad dabiiciya soo saarayna, khayraad dabiiciya nabadgeliyo baa u ah kow. Haddaynanaa nabadda nagala shaqayn ee aad min jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waanwaantii aad ka wadeen maxaa hoteelka aad airport ku leedihiin xumaan hataa ka shaqaysaan, idinkoo dowlad islaam ah oo aanu idin weynin oo taariikhdiina ku jira, waxaad ogaataan colaadda aan harin wiil wiilkii baan idin hayna, namana muqonin kartaa si kasta yeeshe noo muqonin kartaa. Weliba haddana annagu reer Puntland nahay, noo muqonin kartaa. Intii inta aan ahayn oo aan hadalkayga aan ku jirin oo aan dhaafayna, cid walba wixii ku aadan oo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa inay baabto, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Alla waafajiyo, uguna ducaynaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa inuu ku hanuuniyo. Annaguna hormuud baanu ahayna. Waxaan markaa kusoo khatimayaa ugu dambayntii shirkii halakan ciddii sugaysay oo ama dibad ha noo jidho ama guda ha joogto ama cadow ha noo ahaato ama shay ahaato, inuu noqday shir nabadeed oo guul ku dhammaaday. Intaasaan kusoo.
Waayahay daawadayaal, arrinta Puntland weli xal ayaa loo raadinayaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayso ciidanka ay ka qoratay Puntland inay hubeynayso, dhaqdhaqaaqna ay ka sameynayaan gudaha maamulkaasi. Dhinaca kale, lo'dii magaalada Muqdisho ee dhex yaacaysay waa tii ku dhowaad 1000 ama 1000 ka badanba la gowracay habeeno kahor, oo duleedka Muqdisho Jasiiro lagu gowracay, dadka masaakiinta loo qeybiyey. Weli lo kalaa Muqdisho dhex joogta, geel ayaa dhex jooga. Hanjabaad ayaa arrintaas waxaa kasoo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, kaasi oo shaac ka qaaday inaan loo adkeysan doonin in ay lo-dan iyo geelan sii dhex joogaan magaalada Muqdisho. Wuxuuna ku hanjabay haddii gacantooda ay soo gasho lo-da ama geela gacantooda uu soo galo, in markaas aragti ay ugu dambeyn doonto oo meel laga bixiyey la garan waayo, oo micnaheedu ay tahay waa la qalaya.
Laakiin lo'dii lagu arkay iyada oo waddada marayso laamiga amba jidcaddaha ee halkaas xaafadaha dhex jijiifto, lo'daas waxaa waaye dowladda hoose way la wareegee. Muddadii aan idin siinana waxay ku ekeed 27-ka bisha Juun ayay ku ekeed. Maalmihii xurriyaddaaba 5 maalmood dib noo dhigay. Markaan sac iyo maamulka gobolka Banaadir, ciidanka ilaa deegaanka Xamar, degmooyinka aragtiyaa ka dhexayso. Meeshii sac lagu arko asoo maraayo waa la qabanaa. Baabah meeluu aada adiguba sheeg. Baabah meel uu aaday adiguba sheeg. Marka sacaaga haddaa rabto gurigaagaad ku haysee, haddaa laamiga ku soo dayso annaga meelow aada adigana ma ogid, annagana ma ogin. Laakiin gurigaaga haddaad ku haysato cid kuugu soo gelaysa gurigaaga ma jirto. Warkaas waa ma caddo. Markaan loleyda maalinka waxyaabay noo sheegeen waxaa ka mid ahayd in ayba iyagu ahaynin dadka magaalada qase. Waxay dhaheen waa kooxo waxaa jiro ganacsato oo qaab daran ah oo intay lo soo iibsadaan magaalada kusoo dayhayaan. Marka qashinkaas iyo xafaayadahaas iyo bulaacdahaasay uu cunayso, iyada ooba cudurkaas waxaas cuntay ay markay ku cayisho waxaas ayay suuqa geysahayaan. Marka waxay dhaheen waxa lo'da sumcad dilo oo lo'da dhibaato bulshada u tusay waaba qolooyinkaas, annaga lo'deenna xerooyin aan ku haysana ay dheheen. Marka dadkaas iyo annaga waa wada soconnaa, waa heshiinay, muddaan isi siinay wixii. Marka laakiin dadka aan la dirsan waxaa waaye lo'da dadka waddooyinka kusoo deeyo. Howlgallada hadda habiinay dhaceen, howlgallada soo socota maalin caddeeyay dhacayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele qaaraa luuluuqmada ku fakaday, wixii luuqa ku fakaday iyo kulli waa lasoo qabahaa. Kabacdi saa haddii loo soo qabta kabacdi meelay aadeen adiguba sheeg. Laysku dibdibaan laysku sii arki maa. Marka qofkii lo'deeda rabto lo'deeda ha haysato. Horaan u sheegna lo'da colala ma ahan, laakiin lo'da ma ahan inaad lo'daada ku dhibaataysa dadka kale. Diriska inaad ku dhibaataysa ma ahan, waddooyinka inaad ku dhibaataysa ma ahan, shilan inaad ku sababta ma ahan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay bilicda caasimadda iyo nadaafadda iyo caafimaadka inaad ku sababto ma ahan. Marka lo'da haddii Ilaahay kuu roon waxaa la rabaa in oo aad sidaas aad u maaraysataan. Laakiin haddii aad dhibaata geysatid hadda markaas maamulka tallaabo kaa qaadaya. Waxyaabaha rabno markii aan stagekaas ka gudubno waxaa loo gudbaa geela magaalada dhex taataagan, asagana dhibaatow keenay. Fiiri, geed oo qumbo ah ama geed ayaan weyn $400, $200 ka soo baxaynaa, laamiga aan dhisnaan ku tallaalaynaa. Caawa geelaa imaanayo waa cuna, amba loo imaanayso waa cune. Adiga waddo 4 kilomitira awood ma ku dhantay inaad meel walba qof istaajisid? Ma istaajin karto.
Haddaba dad badan oo reer Muqdisho ah way ka dhaga adeegayaan in xoolahooda ay kala baxaan wadooyinka caasimadda Muqdisho, gaar ahaan geela iyo lo-da oo dhibaato fara badan ku haysa caasimadda Muqdisho. Dhireentii dhibaato lagala kulmayo, nadaafadiina dhibaato ay ku tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xigeenteenu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.